Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel SYL, ee waxa ay sheegayaan in xildhibaanadii ugu tirada badnaa inay ku dhaawacmeen qarax iyo weliba ismiidaameyn halkaasi ka dhacday, iyo weliba rag hubaysan oo hoteelka gudaha u galay, ilaa haddana hoteelka gudihiisa ka diriraya. Haddaba faahfaahin ayaan kaga haynaa xildhibaanada ku dhaawacmay magacyadooda iyo sidoo kale taliya ciidan isagana ku dhaawacmay. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii hore dowladyahanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey isla markaasna ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay in xabsigaasi laga sii daayo. Haddaba waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena sii deynta Cabdi Axmed Cumar oo dhowr jeer hore aan halkan kaga hadalnay kadib markii laga soo daayay xabsiga weyn ee Qaaliti ee ku yaalo magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa oo aan ku faahfaahin doono haddii eeba yidhaahdo. Waxaan barnaamijkan igu heliyo Doctor Shade oo inta badan arrimahaasi si weyn oo la socday. Doctor Shadow, marka hore waan soo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno Cabdi Maxamed Cumar, waa inoo dambeyn doonaa iyo hadalkiisa iyo mahadcelintiisa cid soo deysay, balse marka hore aan ku bilowno hotelka SYL ee kasoo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka dhacay in nin ismidaamiyey inuu gudaha hoteelka inuu derbiga inuu jabiyey, kadibna ay rag ay gudaha u galeen. Ilaa haddana gudaha hoteelka xabad baa ka dhacay, qaraxyo waaweyn baa ka dhacaya, xildhibaanaa ku dhaawacmay, taliyaal ciidan baa ku dhaawacmay oo kamid yahay taliyaha ciidanka Haramcad, muxuu Cabdixamiid Fanax. Xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhab, Muqdisho mar kale ayay martigelinaysaa qaraxyo iyo weeraro isdaba joog ah ood moodid.
Si fiican aan ku waday. Waxaan mota aaro ila isticmaala mota.
Kaa dhamaynayn dabka.
Saan dablaan baan ka noqday, ma arkinin. Haddaan ku duwanaa keliga mut waan qiimeyn lahaa intuu markuu intuu yahay baaki.
Bilowso.
Ha, bilow. Dabley hubaysan ayaa waxa ay gudaha u galeen Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegayo in gudaha laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo weliba qaraxyo aada waaweyn. Waxaa ku dhaawacmay xildhibaanadii ugu tirada badnaa abid ee ku dhaawacma qarax. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyaal ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba hotelkaasi iyo faahfaahinada kasoo baxayo xildhibaanada ku dhaawacmay magacyadooda iyo dadka ku sugnaa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doono haddii eeba yihahdo, annagoo si toosa u tegi doono hoteelka iyo halka wax ka dhacayaan. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga soo daayay xabsiga weyn ee Qaaliti ee ku yaalo magaalada Addis Ababa. Isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxuu ka sheekeeyey xabsiga qaabka looga soo daayay iyo weliba caafimaadkiisa iyo hadda meesha u jihaysan doono. Cabdi Axmed Cumar oo ka hadlayo ama la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay ama u mahadceliyey wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mide dadka cuqaasha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkan ayaa arrintaas ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan arrimahaasi si weyn oola socdo. Doctor Shadow, waan u imaan doonaa Cabdi Axmed Cumar iyo weliba sii deyntiisa iyo caafimaadkiisa iyo halka uu jihaysan yahay muddo dheer oo 6 sana ah oo xabsigaasi uu ku xidhnaa. Balse aan ku horumarna ee magaalada Muqdisho waxay mataqaana hadda ay martigelinaysaa qaraxyadii ugu tirada badnaa ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ugu tirada badnaa ku dhaawacmay, taliyaal ciidan ku dhaawacmay oo kamid taliyaha ciidanka Haramcad ee Fanax. Xaggee wax maraya? Qaraxyada ku bilowdeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhab, Muqdisho mar kale ayay dhagaheeda ay dadku maqlayaan qaraxyadii waaweynaa ee muddada dheer laga raystay, iyadoo Muqdisho ay martigelinayso weeraradii ee caadada usoo ahaan jiray ee hoteelada ka dhici jiray ee dadka badanna ay ku dhammaan jireen. Ayaad moodaa mar kale inay Muqdisho martigelinayso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aada moodid mar kale inay dib ugu noqotay waxyaabihii dadka dhagahoodu ay iloobeen ahaa, qaraxyada iyo weerarada joogtada ah ee lagu qaado meelaha dadku ay ku caweeyaan. Hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, ama meel aan saa uga fogeynba qeybta uu seexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo hay-adaha dowladda ugu xooga roon goobaha ay degan yihiin, ayaa weerar culus lagu qaaday. Gaari qarax siday ayaa markii hore albaabka lagu dhuftay, kadibna dabley hubeysan ayaa gudaha u galay ayagoo halkaasi ka dagaalamaya, dad badanna halkaasi ku waxyeelaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay gebi ahaanba iska halmaantay ammaankii dalka iyo dadka rayidka ee caasimada ku sugan iyo guud ahaanba dalka. Dowladdu waxay ku mashquushay wax ka bedelka dastuurka iyo khilaafka ayagee soo kala dhexgalay ee xogaga mucaaradka uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hal mar Waxaad noo dulmartaa xildhibaanada ku dhaawacmay muxuaha hoteelka magacyadooda.
Xildhibaano badan ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena gadaal baa kolley laga soo sheegi doonaa, maadaama dad aada u fira badan Ay halkaasi ay deganaayeen. Laakiin xildhibaanada sida hordhaca noo soo gaadhay waxaa ka mid ah xildhibaan Faarax Cabdi oo xildhibaan oo nin ahaa baarlamaanka shacabka iyo sidoo kale ahaa golaha shacabka, iyo senator Cabdirasaaq oo asna ka tirsan xildhibaanada aqalka sare.
Golaha shacabka ka tirsan. Aqal sare.
Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Cusmaan Cali oo asna ahaa nin xildhibaan aqalka hoose ah. Raggaas dhaawac baa soo gaadhay, isbitaal baana loola cararay. Dad badan oo kaleeto oon magacyadooda la xusin oo ayagana dadkaas taliya Fanaxna uu ku dhaawacmay
Taliya Fanax isna ma taqaannaa waxaa loo cararo loo tagay muxuaha isbitaalka Digfer. Xasan Cadde asna wariyihii ma taqaannaa isna waa.
oo asna ka shaqeey SMS ka shaqeeyay, wariyaha ka ah, asna waa lala cararay. Marka dadku aad bay u tiriyay, mar mar ka dambeysa way soo kordhaysaa dhibaatada uu qaraxaasi geystay. Laakiin waxaa xusid mudan in la isweydiiyo Muqdisho waxaa la islahaa qaraxyadaasi way ka suuleen oo gebi ahaanba xooga argixisadu weli way jiraan oo way dagaalamayaan.
Laakiin xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa, kolley aad la soo ka warqabtay, in xildhibaanadan ay ka soo horjeedeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka.
Haa, kaa waanu imanaynaa oo ahaa inay siyaasad hawshan laga lahaa ay tahay oo maada nimankaasi in ayagana lagu xasuuqo laguna cabsigeliya ay tahay ciddii dowladda ka hor imanaysa. Laakiin dowladdu wadaniyadda iyo muwaadinimada iyo siyaasadda waa inay kala saarto.
Aada weyn.
Hadday dowladdu ay ku mashquusho, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xusuustaa teeramkiisii hore inuu xildhibaano ugu yaraan 7 14 maa lagu qiyaasaa gaadhaya in la dilay oo gaadhiyo qarax loogu xidhay, kuwa si toosa loo weeraray in la dilay. Laakiin dowladdii Farmaajo laga soo bilaabo ilaa waqtigan amaan joogno weli xildhibaan anuma xusuusto ee la dilay, oo dalkuna uu ka bogsaday xildhibaan la dilo. Dad rayidoo la dilay la arag, meel rayid joogaan wax ka dhaca la arag, laakiin weli xildhibaan la dilo xusuustay dadka dhagood way ka sii baxaysay, hotel la weerarana way ka sii baxaysay.
Sax.
Laakiin mar kale Muqdisho hadda waxaa laga maqlayaa hoteelo la weerarayo, la leeyahay dable hubaysan baa gudaha u galay, dad bay halkaasi ku xasuuq. Dhibaatooyin badan ayaad moodaa inay mar kale Soomaaliya u bilowdeen. Arrinta oo gundhig u ahaa barnaamijka siyaasadeed ee dalka la degay ee siyaasad xumida ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ku tallaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu wadaniyadii ka hormariyey danihiisa khaaska ee isaga uu gaarka ee ah siduu dastuurka ku bedeli lahaa, teeramkan uu soo sharaxi lahaa, madaxweynena dalkan uu uga siin lahaa. Laakiin muna fiirin muwaadinimada iyo amniga dalka si loo ilaalin lahaa. Marka madaxweynuhu wax iska celi unbaa ku jirto xagga siyaasadda ah mooyeene, waxtar oo dalkan horumar u sameeya marnana Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisa kuma jirto. Waxaana kuu cadaynaysa hoteelkan ka soo horjeeda madaxtooyada xildhibaanada ay degan yihiin, hay'adihii dowladda u waaweyn ay degan yihiin, sababta loo weerari karo hotel la garay meel cidlaha iskaga yaalla, kuwa meelaha dalxiiska loo tamashalay tagay la garay, laakiin madaxtooyadii sida loo galay
Laakiin hotel madaxtooye ka soo horjeedo, checkpoint artay ay yaalaan, ammaanka saartay loo adkeeyey, in gaari buuxo inuu soo galo, dee meeshaas waxaa weeye habacsanaan.
wax suurtagal ah maaha. Waxaas habaasacnaan lama dhihi karo, ku talagal baan dhihi karnaa. Annagu waxaan ku tilmaamayna inuu ku talagal yahay, dowladdu ay ka shaqaysay, hay'adda nabadsuguda ka shaqaysay, la soo tallaabiyey. See waxaasoo checkpointa loo soo dhaafay oo intii la soo gudbay halkaasi loo gaadhay? Suurtagal ma wax macquula la rabaa mogtahay. Gaadhigii rayid ah oo qaraxyo sita, xataa hadduu rayid oo qaraxyo uuna sidin la dhihi lahaa intii la soo baaray gaadhigiina yuu iska marna waxba aan, laakiin qaraxyo sita, rag hubaysan sita inuu meeshaasi galo wax suurtagal ah maaha. Laakiin dowladda ayaa ugu talagashay, waa in dowladda lagala xisaabtamo. Wakaas madaxdii horaaba khatar ku jirta dee magaalada degan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii insha Allah xog oo ka soo kordho hoteelkaasi iyo qaabka loo weeraray, inkastoo weli ay soconayaan qaraxyada waaweyn ee hoteelka gudihiisa ka dhacayo, dableydin ilaa hadda ay ka dirireyso, halkan ayaan ku soo gudbin doono haddii eeba yiraahdo. Balaan gudubna dhankaas yaa dhisaba iyo wararkii naga soo gaaraya ku saabsan in Cabdi Axmed Cumar ee xabsiga laga soo daayay, isla markaasna warbaahinta uu la hadlay markii ugu horreysay. Bal waa kan, waxay la daawataa codka madaxweynaha isagoo ka hadlayo caafimaadkiisa iyo qaabka loo soo daayay, cidda ka dambeysa intaba. Haddii intaasaan kaga soo laabano hadalka madaxweynaha, Doctor Shadow, kolley waad dhegeysatay hadalka madaxweynaha.
Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, waan dhageystay hadal jeedintiisii uu kaga hadlayay soo deyntiisii iyo ciddii ka dambeysay, wuu uga mahad celinayay, waan dhageystay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu xabsigaasi intii uu ku jiray uu maaragtay una wax dhibaato hadda uu dadka la wadaago una kala kulmin, inkastoo marar badan ay soo baxayeen Cabdi Iley horta in lagu dhibaateeyey xabsigaas, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka hadlay hadda soo deyntiisa oo keliya ayuu ka warbixiyey.
Aada weyn.
Waxa uu sheegay inuu soo deyntiisa uu mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, oo markii hore warbaahinta lala wadaagay inuu ra'iisul wasaaruhu bisha Ramadaan awgeed cafis u sameynayo saraakiil badan oo cabdigaasi uu ka mid yahay oo dowladda Tigray ka mid ahaydna la sii daayay, inkastoo magacyadooda naloo soo gudbin, laakiin kuwa Soomaalidu Ay dad aad u tira badan yihiin, Cabdina uu hogaanka u hayo madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu mahad celinayo, dowladdiisana uu mahad celinayo. Sidoo kale shakhsiyaad ka qayb qaatay oo sida walaashii iyo Suldaan Bede oo asna ahaa suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo ahaa nin Jigjiga ninka suldaanka ka taliya ahaa, iyo isna uu mahad celiyay, iyo wadaado kale oo gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayagana ka tirsan, iyo ogaasyo badan oo deegaanka iyo dad gaar ah oo iyagana barnaamijkiisa ka shaqeeyay ayuu wada mahad celiyey. Madaxweyne wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, hadda wixii ka bilowdana uu barnaamijkiisa dee uu sidii caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo meesha uu jahsan doono uu gadaal kasoo sheegi doono. Marka Cabdi intaas ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dambeysay daydiisa.
Laakiin banaanbaxyo waaweyn baa ayaa jiray oo ka dhacay qeybo badan oo dowlad deegaanka ka mid ah oo aad loogu taageerayay. Xitaa magaalada Jigjiga dadka isku soo baxay mataqaanaa ciidamadii maxaa New Booliska iyo kuwii kale mataqaanaa booliskii yaa hor istaagay oo dadkii u diiday. Marka Cabdi weli mataqaanaa wuxuu ku leeyahay dowlad deegaanka taageerayaal aad u tiro badan, soo isma karo.
Yow Cabdi Iley ha sida muuqaalada lagu soo tabinayo way caddahay ee sababta magaalada Qabridahar oo kaleete dibadbaxyada way isqabseen, boolisku way xakameyn waayeen dadki. Boolisku waxaa arkay iska dhex ordaya oo iska dhex socda iyo dadkii oo qaylaya oo intay meel iskugu yimaadeen magaalada bartasa faras magaalaha, haweenku ay aad u qaylayaan, rag badan ay dhex yaacayaan, dibadbaxyo lagu soo dhaweynay CMC da ay hayaan.
CMC CMC marka waxaa loo Cabdi Maxamuud Cumar miya?
CMC waa madaxweynihii, waa nimankii waxaa waaye nimankii waqtigii heegada ayaa isna magacaasi la bixiyey.
Ko.
Marka CMC waa xisbigii talada hayay maan malayn Iyo inuu
Maaha. CMC waa Cabdi Maxamuud Cumar.
Haadi waa Cabdi Maxamuud, laakiin waa xisbigiisa marka loogu magac daray.
Haye.
Xisbiga Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa oo isagu uu hoggaanka u hayay. Iyaga kolley waagaasi la baxay, inkastoo dee waagii ay iyagu CMC la baxeen dee dadku ayna sidan ahayn oo ka bedelaayeen oo dadku isbeddel ay u ciil qabeen.
Sax.
Laakiin maanta waxaad moodaa dadku wixii hore wax ka daran ay heleen inay ka dareereen.
Wax ka daran inay heleenba. Sax.
Waxba ku jeclaysiiye baa layidhi. Cabdi Iley in la jeclaado Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey.
Ko.
Mustafa Cagjar dhibaatadu la yimid, qabyaaladda, eexda, kala geynta dadka, hantiboobka, dadkii oo gaajo ay leynayso, dadkii deegaanka ee maaragtay la rafaadsanaa dhibaatooyinka gaajada, macluusha, amni xumadii iyo dhibaatadii 27-dii sane hore Tigray waddanka haysteen lasoo mariyey, iyo dhammaantood curyaamiintii jamhaddii maaragtay soo xarootay dhaawaceeda la timid oo albaabada laga wada xidhay. Dadku wixii bay Cabdilay la xususteenba oo dheheen Cabdi bay inay dilka Cabdi bay iska iloobeen.
Xitaa ONLF soo dhaweynaysa.
Ha, xataa ONLF way dabaaldegaysa. Saraakiil ONLF waxaan arkayay dabaaldega oo haysa CMC da haya.
Waayo waxay la kulmeen ba la yaabeen.
Ha, waxay la kulmeen ba la yaabeen. Cabdi wax oga daran bay arkeen oo meesha fadhida. Marka Cabdi Iley Cagjar baa dadka jeclaysiiyey. Gobolada dhan waa laga mudaharaaday. Jigjiga waxaa hal mar ba karkaarada goosan gaadhay magaalada. Waxaa intii aan la soo daynin dowladda xogta way ka haysay in la soo daynayo.
Ha, way ogaayeen.
11-kii galmayaal jeedkan way xidhan yihiin, waa bandi baa la yidhi magaalada. Xogta way hayeen, meel kasta boolisaa taagan baa la yidhi. Wax hadli kara adoo socda haddii walba booliska dhan bay kusi qabaala kugu tuurayaan, way ku xirayaan, dembi baa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Cabdi Iley buu soo dhaweynayay. Laakiin magaalooyinka Qabri Dahar iyo Dhagax Buuri waa la xakamin waaya dadka, way soo baxeen. Cagjar xaafadiisa laga dibad baxa, xaafadiisa laftiisii yaa laga dibad baxa.
Si fiican.
Inkastoo laleeyahay isagu waxa soo dayntan ugu ogaaya 3 beri kahor dalka kasii tegay.
Ka soo cararay Nairobi.
Nairobi joogaa baa laleeyahay oo halkaa Nairobi iskaga nasanaya. Xogta caawa dhan telefishinka iyo Facebook la socda, ninku Facebook aad u isticmaalaa.
So wuxuu yidhi sii bax intaan lagu soo gaarin.
Ma hadday waa Ethiopia niman asaga ka dhawaa waxay soo qorayeenba Ethiopia isku halayn male, isku halayn male.
Waa run.
Oo dee waxaa laga yaabaa adoo halkaaga sii joogo meeshaad iska maamulata in dowlad lagu dul dhisayba.
In lasoo magacaabo Hada weyn.
Dowlad lagu dul dhisayna inay ku dhahdo ma baxaysidba, xabsi baa dee la soco.
Ha.
Hadda wax lagaa weydiina male, waqti iyo laguma siinayo, mandate-kaa waqtigaas u dhacaya laguma dhahayo. Marka hawlo badan baa iska jira.
Hadda Ethiopia Hadda Ethiopia waa way burburaysaa waa markii la fiiriyo. Cabdi kula tahay in haddii ay usoo bandhigaan inuu la shaqeeyo nimanka Oromada inuu la shaqeeyo?
Yow Cabdi aniga sida aan u arkay hadda iyo sida loo buunbuuninayo iyo sida maaragtay xabsigiisa uu ahaa iyo dadku siday hadda u garab yaacayaan, Cabdi waxaad moodaa nin siyaasadda kusoo noqonaya.
Ko.
Ma moodid nin Cabdi hadduu siyaasadda rabin inuu kusoo noqdo, dadkan may garab yaacaan, waqti mayna ku bixin.
Siyaasadda ka
Dad baa waxaa lagu leeyahay intuu xabsiga ku jiray Maraykan iyo meel kasta lacag ka ururinaya oo dhahaya Cabdi markaan soo daayay kadib iyo abaalgudi doonaa oo waa sii maalgashanaya.
Sax.
Waan sii maalgashanaya. Marka waxaad moodaa odaygu inuu siyaasadda ka quusan, heshiis uu hadda kusoo baxay inuu heshiis yahay isaga ra'iisul wasaaraha Ethiopia laskama Cabdi laskama fasixin. Wax soo socday waaye, wadahadalo dheer oo soo socday waaye. Ethiopiana dee inay hadda dowlad kumeel gaar ah oo ama awood qaybsiga ama dowladda Cabdi aan Abiy aan ahayn la dhisan waa laga yaaba. Marka waxyaabo badan baa laga yaaba meesha kasoo, waan sugaynaa maalmaha soo socda ayuu soo bixi wixii jiraba.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibadiin wixii kasoo kordha xog, insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa.